Walaalayaalow, miiska wadahadalka ha loo soo laabto. Si kastoo la isku baabi'iyo oo la isku bursado, dhibaato badan u dhacdo, dad badan ay u dhintaan, ma la kala adkaanayo. Ugu dambeynna waxaa la isugu imaan doonaa kursiga wadahadalka.
Maalintii shalay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal waana caasimadda maamul goboleedka Puntland, wayba ku dhiyay dagaalan dhex ciidamada shal taabacsan Ulxay Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradtay. Dagaalkaas oo sababay in saraakiil kumade xaninka dhawaay Ulxay Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkaas la kuwaay. Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, gabiixaanba xaafado wayba la ku wareeriyay hub darin shil ku dheegi dhammaan xaafado magaalada Garowe. Xaaladda ilaa shalay cakarnayti ilaa uu keeda laha dhaafin wayba la ku dhegay magaalada xaafado goosgoose. Ilaa hiraabta xaaladda degnayti shacabkana arrintaasi ciidanku dhiidhi magaalada Muqdisho ka dhaqan. Qaar kumada telefishinka Arlaadi la hadleen way baanka baaga maamulka Puntland in la joojiyo colaadasay iyo dhammaan mucaaradka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsantihiin telefishinka Arlaadi. Maalmahan dambe dalkeenna Soomaaliya, sidaa la socotaan, xiisado badan oo dagaale ayaa meelo badan ka dhacay. Waxaasoo dhan oo dagaalaha oo dhacayana waxaa asal u ah jahliga ayaa asal u ah. Soomaalina waxaa moodaa weli inaysan waxba ka baranin dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Dalkeenna Soomaaliya, sida qof kasta uu la socdo, dalka waa uu burburay, wax kastaa naga hallaabay. Dadka Soomaaliyeed oo mataqaanaa oo islaamka ah oo Garowe joogo oo meel kasta joogo oo cuqaasha leh, dad meel oon cilmi badan lagu tuhmaayo waaye. Waxaa la rabaa in caqliga uu soo laabto.
Puntland runtii waxaa ka dhacay dagaal aad u xun oo salka ku haya arrimo siyaasadeed iyo doorashooyin. In madaxdu marka shacabkooda hubka ay u qaadataahu wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan leeyahay madaxdu ha waantoodo, waxay bulshadu ay raalli ka tahayna ha ku soo laabtaano.
Dagaalkan waxaan leeyahay kii bashbash iyo barwaaqo Ilaahay u bedela Allah ka dhigo. Garowe waxaan leeyahay dabaalnimada iska dhaafa. Soomaaline gacmahooda jireex ku goysaa, Soomaalina waa Soomaali, gacmaha isqabsada, guul ayaa gaaraysa markaas.
Sida sharciga weli waxaa madaxweyne ka ah maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynayaa sida awoodda sharciga qaanuunka ama dastuurka uu dhigayo inuu weli meesha uu madaxweyne ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, wixii nidaam iyo wixii brotocoolna in loogu dambeeya asaga.
Maxamed Wadheere Maxamed, telefishinka Arlaadi.